Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Daash Somali TV. Xubnaha guddiga doorashooyinka qarankii sohdimaha ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay doortaan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo sohdimaha iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeen. 18-kan xubnood ee dhowaan helay codka kalsoonida baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena lagu dhaariyey fadhiga guud ee golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa dhexdooda iska dooran doona sida qorshuhu yahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soodimaha iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka. Maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa loo soo cilaamiyey inay noqon doonaan mas-uuliyiinka xubno ka socda guddoomiyaha iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Waxaana ka socota magaalada caasimadda ee Muqdisho qabanqaabada doorashadaas xubnaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Sidoo kale waxa ay bilaabi doonaan kulamo kala duwan oo ay la qaadanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Maamul goboleedyada dalka qaarkood ayay tegi doonaan oo ay qayb ka yihiin Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle. Halkaas ayay madaxda mas-uuliyiinta maamuladaas kulamo kala duwan ayay la qaadan doonaan. Waxaa qorshuhu yahay in xubnahan 18-ka xubnood ka kooban oo sharciyadii ay ku shaqayn lahaayeenna baarlamaanku ay meel mariyeen in dalkan ay gaarsiiyaan doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladdan uu hogaamiye ayaa qorsheynaya inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale kulamada wadatashiga waxay la qaadan doonaan bulshada ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho oo inta badan noqon doonta bulshada ka qayb qaadan doonta in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Mas-uuliyiintan ayaa ka kala yimid dowlad goboleedyada dalka ka jira xilli weli ay saluug qabaan beela Soomaaliyeed, kuwaas oo aan iska dhex arkin liiska xubnaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo sohdimaha.